Maamulaha Jigjiga Mall Columbus Ohio caawa shaaftada asaa laga rabaa, mase dadka Columbus Ohio ama Maraykanka imaada leele. Waxaa leeyahay maamule, dhayladeeda intaa rabaa inaa ku cuno. Waa arkay Xasatoob iyo Sharma Boy iyo fanaaniintii dhan adigoo dhayla siinaya, wasiirka dhadhamiskana inuu ka qado oo dhaylada Columbus Ohio ee maamulaha Jigjiga Mall uu dhadhamina xaq miya? Caawa fariintaa ha laga gaarsiiyo maamulaha halkaana u taagana, waa wasiirka dhadhamiska. Haddaa xagga ka soo gaari waaye oo Jigjiga Mall Columbus Ohio ah ka soo gaari waaye, waxaa raba si hordhac ah inaa magaalada Muqdisho ugu cuno oo maamulaha dhayladeeda uu diyaariyo, uu soo dhiibo, uu dhaho wasiirka dhadhamiska Baabacatoosharow, waata dhayladaada inuu dhaho. Marka waxaa leeyahay maamule, aad iyo aad halkaana kaa salaama. Nin dhalayar ah, dadka isku keeno, bulshada isdhexgeliya, isdhexgalka bulshada, walaaltinimada, Soomaalinimada ee ku weynta inaad taa waa oga. Baabacatooshara wasiirka dhadhamiska inuu yahana waa ogtahay. Hadda caawa waxaa la rabaa jawaabtaada la sugaa. Maamulaha weyn ee Jigjiga Mall Columbus Ohio, ninkay u kala xiran tahay, ninkay u fadhiso, ninka laga dambeeyo, ninka magaalada dadka ku soo dhaweeyo. Jigjiga Mall haddaa lagugu soo dhaweynin oo maamulaheeda uu ku soo dhaweynin, soo dhaweyntaada waa ku celis. Xasatooba, fariinta haddaad daawanayso maamulaha gaarsii. Marka Banana Beya ugu fudud, iyadaana degdegsiimaa inaa iigu soo dirto, islamarkaana dhayladeeda halkan aan ka dalbado. Xasatoobo, adigana fariinta haddaa aragto maamulaha weyn ee Jigjiga Mall Columbus Ohio gaarsii. Baabacatooshara ilaa dhaylada uu ka soo diro ma hurdaay, waa taagnaana. Waxaa leeyahay maamula, waa taaganahay aad iyo aad soo dhaweynta dhaylada. Markaa meesha ka arkay waa hurdilahay. Dhaylo adaa i tusisay Xamar erigii waa qaaliyoobi. Markaa arka Jigjiga Mall oo dhaylo laga jiidayo Columbus Ohio, waa la-ana xataa shakiyaa igalniyo ama meel kala taa isdha. Marka inaa ka qada ma ahan maamule. Waxaan rajaynayaa inaad fariinta ka soo jawaabi doontid, isla markaana dhaylada aad soo dirtana kuu soo duubi doono. Dhammaan taageerayaasheeda Columbus Ohio halkaana ka salaama. Caawana xalafadiyaa jirto waa ogahay, dabaaldegaa jiro, celebrationaa jiro, dad badanaa isku imaanaya, fanaaniin, madax, mas-uuliyiin. Aniga waa jeclaa lahaa in aan dadkaas ka mid noqdo, laakiin nasiibka ii haleeli waaye. Way dhici doontaa sanad uun Columbus Ohio inaa imaado, dadka dabaaldegaya xoriyadda Soomaaliya u dabaaldegayna aa ka mid noqdo. Saaxiibkee Suud Colaad, waa kugu tashanoo waaye ilowda sanadkan Somali Week waa ku tashanooya. Waxaa rabaa inaa ka mid noqdo sidoo kale dadka sanadka dambe 2026 u dabaaldegi doono xuriyadda maalinta Soomaaliya xurnimada ay qaadatay. Marka waxaa leeyahay saaxiibka Suud Colaad aaduu u baasaya, asagana inuu soo jawaabi doono. Maamulaha weyn ee Jigjiga Mall Columbus Ohiona caawa asaa halkaan u fadhiya. Ilaa maamula ka soo jawaabtid ma hurdi doono.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaaran idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Ballanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.